Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Raali noqda akhyaarta kale, page kale Duqbilow aan intaan ka soo galaad ka baxay. Way iskaga kay khaldamay because kanaan haystaa maanta saddexdii live baan ka soo gelayaa, weli xabad ii dhimanto. Markii kale berri baan ka soo gelaya insha Allah hadduu leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waa idin salaamahayaa meel walbeetood adduunyada kaga sugantihiin. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa, Mataanaha Xasan Goro, saaxiibkiis Qarashow, dariskiis ku noolow Rawnaa Garsee Kuusaa Haajaaba Kaja Lagtii Macalin Shuuriya Banaaweyn shantaaba qabaqorey. Maanta waa karbaash weeye, waa karbaash xalaal ah oo sidii Facebooka looga bartay xalaasha ahaa. Aad iyo aad ninkii ahaa ina Mako Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hooyo Soomaaliyeed, marwe Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed gogoraddeeda ku dheggan baan maanta ka fujinaynaa. Gogoradda uu ku dheggan yahay yaanu ka fujinaynaa oo xaqiiqda dhabta. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad share gareeya, gaarsiiya page kale idinkoo maasan. Waa waaska Duqbilow ahaa. Aad iyo aad timihii waa soo baxeen, dad badan baa weydiinaya, "Duqbilow, timihii waa kuu soo baxeen?" Waa soo baxeen, adeer macaane. Jeebkaaga gacanta geli, shaqayso, jeebkaaga gacanta geli, adeer macaane. Dhakhtar u tag, ha kuu soo durduro, ma garat? Waxbaa ku mashquula timaha, Duqbilow. Waan shaqaynayay, haddaan wakti yar helay oo aan ku qadeeyo insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Waan qadeeyey, 30-ka daqiiqa, 25-ka daqiiqa iiga hartay yaa waxaan karbaashayaa oo sidii la yaqaanay ee daacadda ahayd ee xalaasha ahayd yaa ina Maka Xasan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninkii badda gatay, baa la karbaashayaa. Karbaashkuna waa mid xalaale, ma aha mid xaaraane, maaha, waa mid xalaale oo runta u sheegayo oo xaqiiqda dhabta ah maskaxda u saaraya wey. Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa horta wuxuu yidhi, "Waxaan ahay madaxweynaan u sharaxanahay," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Waxaan ka mid ahay midowga musharaxiinta ka mid ahay," buu yidhi. Habeen iyo maalinna waxa uu taagan yahay social media. Anigu inuu fashilmi doono oo uu gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed uu caayi doono goor hore ayaan, ma garanaysaa, dareenkeeda igu jira. Anigu markuu social media intuu yimid afar iskureere uu meel u kareeye, uu yidhi "Kaalaya," ee uu mikrofoonka qaatay ee uu yidhi, "Waxaan ahay ninka ugu commentiga badan Facebooka," maalintaasaan anigu dareemay ninkan inuu fashil ku socdo. Waa maalintaasaan xaqiiqsaday inuu ninkan suu comment u helo oo uu share u helo inuu meel xun oo xun oo xun uu ku dhici doono. Maalintaasaanoo Duqbilowa dareemay, wallaahi been maa. Maanta waxa uu soo qoray ee uu bartiisa soo dhigay ummadda Soomaaliyeed oo dhan way arkaysa. Waxaa looga falceliyey si wanaagsan oy Soomaalinimo ku dheehan tahay oo ma garanaysaa islaamnimo ku dheehan tahay yaa looga falceliyey. Ka warrama ninka noocaase, ninka sidaa u hadlayo ee dumarkii Soomaaliyeed caayayo ee aan xishoonaynin, ee qabuurihii iyo meedadkii aan ka xishoonayn, yay dad Soomaali ah oo aqoon-yahano ah oo wax barteen, diini iyo maadiba bartay, yaa ninkaasi buunbuuninaya. Soomaaliyay ka warramo. Adduunyadan aan ku noolnahay, adduunyadan hadda aan joogno, ninka mas'uul sheegto ee hadal qadafa uu ka dhaco, miiriyaha waa ka dhuuntaa, raalligelin waa bixiyaa. Waxaa weeye dadka sharafta leh iyo, ma garanaysaa, iyo communitiga sharafta leh waa ka goostaan oo waxaa la yidhaahdaa, "Hebel waa khaldamay, yaan laygu sawirin, yaanan agtiisa istaagin, yaan, ma garanaysaaye, baashu bariga dhexe noqonin," iyo adduunyada tidhaahdaa. Laakiin Soomaaliya waxaa hadda ka socda waxaad arkaysaan nin dhan oo kuleh, "Waxaan ahay musharax madaxweyne ayaan ahay oo waxaan u tartamayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaan u tartamayaa," haddana ku odhanayo qeyb Soomaaliya ka mida dad qeyba Soomaaliya ka mida dadka dego waxaa weeye ma jecli oo waan dhaliili oo waxbaan ka sheegi oo isir ahaan baan u nabcahay, yuu idaacadihii la taagay. Haddana waxa uu ku leeyahay, "Madaxweynaan rabaa inaan noqdo, Soomaaliyaan rabaa inaan xukumo," yuu ummaddii la soo taagan yahay. Ta maanta taagan ee xaaladda maanta uu gabadha Soomaaliyeed ku caayay ee uu maanta aflagaadada ugu geystay, hakad baan gashanayaa.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninkii badda Soomaaliya gatay weeye. Waa ninkii badda Soomaaliya gatay weeye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qadafka uu hadda galay qadafyo badan baa ka horreeyey. Kii hadda ugu dambeeyey een weli duugoobin wuxuu ahaa maalintay Kenya ciidamadeeda, dhegaysta, ciidamada Kenya maalintay soo weerareen Soomaaliya, ay xuduudda Soomaaliya soo galeen oo jabhado ay Kenya tababaratay ay meesha la yidhaahdo Mandheera ka soo tallaabisay, iyo Cabdiraxmaan idaacadda yimid. Waxa uu yidhi: "Waxa bartaa ka dhacayo ma aha Kenyana soo weerartay ee waxa weeye waa qabiil qabiil kale ku duulayuu yidhi. Dhegaysta, qabiil qabiil kale ku duulayo weeyaan buu yidhi. Ummaddii Soomaaliyeed qaarkood waa u sacabtumeen, waa runtii, waa sax, waa kan. Haddana wuxuu ku leeyahay: "Madaxweynaan rabaa inaan dalka Soomaaliya ka noqdo." Waxa uu inkiray oo si cad uu u inkiray oo uu idaacadda ka sheego, weliba idaacadaha waaweyn laga sii daayo, idaacadaha waaweyn laga sii daayo, in ciidamadii Kenya ee weerarka ku soo qaaday meesha la yidhaahdo Beled Xaawa ku soo qaaday, iyo wuxuu yidhi: "Ciidamada bartaa ka dagaalamaya waa ciidamo qabiil, waa ciidamo qabiilo. Axmed Madoobe qabiilkiisa iyo Farmaajo qabiilkiisa weeye. Waxaan la jirayaa," buu yidhi, "Axmed Madoobe qabiilkiisa." Si toosoo cad buu idaacada oga sheegay. Ummadda Soomaaliyeed waa is hilmaansiisay, hor baa looga socday. Waxaa weeye laysma weydiinin. Wuxuu arkay inay bahasha u socotay, uu hor ugu socday baa la arkay. Idaacadduu dib ugu soo noqday Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dhegeysta, ninka inuu isir neceb yahay oo isir neceb uu ka buuxo oo magaraysa calooshiisa uu shaqaysta u yahay oo hadda cuqdad qabiil ay ka buuxdo yaa bannaanka la soo dhigayaa maanta. Idaacadduu qabsadoo maalin baa Axmed Madoobe iyo Deni shirki ka horreeyey ee Muqdisho joogeen ee beelaha qaarkood, Allah u naxariistee, madaxweyne horeta Cali Mahdi waaguu noolaa yaa xalfad u qabtay. Axmed Madoobe iyo Deni baa xalfad loo qabta cashaa. Ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa lagu daray raggii hadlaya ee mikrofoonka la siiyey baa lagu daray. Mikrofoonkii raggii kale wada qaatay waxay ka hadleen wax Soomaaliya danta guud ah oo Soomaali weyn danteeda guuda bay ka hadleen. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu mikrofoonka qaatay waxa uu yidhi, fiiriya, waxa uu yidhi: "Annagoo reer Muqdisho ah oo dadkii Muqdisho iska leh ah oo ma garanaysaaye dadkii Muqdisho ku dhashay ah oo qabiilka Muqdisho iska leh, waxaa weeye Axmed Madoobiya Dani maadaama ay tashadeen qabiiladooda, annaguna waan tashanaynaa oo qori baan qaadanaynaa, waan iska saaraynaa," buu Cabdiraxmaan Cabdishakuur si toosa ugu yidhi shirkii Cali Mahdi, Allah u naxariistee, beesha Mudulood ay u qabatay, Axmed Madoobe iyo Dani u qabatay. Waa xaqiiq dhaba. Soomaalida wax baratay, Soomaalida siyaasiyiinta ah, Soomaalida Soomaaliya danayso, Soomaalida hadda nool, arrinka asaga ismaysa weydiin oo lama odhanin: "War ninkan waa madaxweyne doon, haddana waxa uu ku hadlayo iyo waxa uu idaacadaha la taagan yahay wax ma garanaysaa qof mas-uul raadinaya uu ku hadla ma ahe, maan ka doodno," laysma odhan. Waxaa weeye dad baa u shabciye, waxay yidhaahdeen: "Waa qabiilkanaga, waa halyeyganaga, wuxuu doonuu ku hadli karaa, wuu socon karaa, hoosh hor bay u soconaysaa." Wax noocaasa idaacadaha la soo fariistay. Aniga iyo dhallinyarada Nabad iyo Nolol wallaahi waa ka hadalna. Waxaan nidhi: "Sidee buu ninkan xil ku raadinaya mar hadduuba taagan yahay Muqdisho? Fiiriya, Muqdisho annagaa iska leh. Axmed Madoobe iyo Dani waa tashadeen oo Farmaajo reerka uu ka soo jeedo waa Axmed Madoobe iyo Dani. Annagu waxaa weeye," hadalka saasuu dhigay, "Axmed Madoobe iyo Dani reerka ay ka dhasheen buu Farmaajo ka dhashay. Axmed Madoobe iyo Danina waa tashadeen." Waa madaxweynihii dalkuu leeyahay arrinka asaga ee waa tashadeen. Annagu haddaanu nahay dadka Muqdisho iska leh, waa inaannu tashannaa oon Farmaajo iyo dowladdiisa meesha ka saarnaa, buu idaacadda si toos uga yidhi. Dadka Soomaaliyeed kama aysan doodin, dadka Soomaaliyeed isma aysan weydiinin, dadka Soomaaliyeed ma aysan oran: "War mas-uulkan aan buunbuuninayno oy dadku buunbuuninayaan, war waxa uu ka hadlaya maangorfeenno oon u fariisanno." Maalintaa markii loo sii daayey arrinka ay Soomaali aqoon-yahanadeeda aysan ka hadlin oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed aysan gorfeen oo TV-yada Soomaaliyeedna aysan gorfaynin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu dareemay in dadka Soomaaliyeed caqligooda inuu ku ciyaari karo yuu markaa ayada iska dhadhiy Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Way socotay, way socotay. Maalin dhaweed tacsi baa laysugu yimid, tacsi baa laysugu yimid. Madaxweynihii afaraad ee dalka Soomaaliya dhintay. Madaxdii qaranka Soomaaliyeed oo dhan yaa tacsidii ka soo qayb gashay. Madaxweynihii dalka Soomaaliya ugu sarreeyey, Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo ee hadda xilka haya, ayaa yimid tacsidii. Looma imaanin in laga wada hadlo siyaasad, looma imaanin in laga wada hadlo arrin kale.
Looma imaana in laga wada hadlo wax kale. Waxaa loo yimid keliya in janaasada lagu tukado madaxweynihii afraad ee dalka Soomaaliya oo geeriyooday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. 2 saacadood ayadoon ka soo wareegin tacsidii iyo janaasadii ka soo wareegin yuu idaacadda yimid. Waxa uu yidhi: "Madaxweynaha Soomaaliya ima uusan salaamin, madaxweynaha Soomaaliya salaan igama uusan qaadin, madaxweynaha Soomaaliya ima uusan salaamin." Annagaa u jawaabayna anoo Duqbilow live barta ku jiro. Waxaa lahaa: "War maxaa lagaa salaamin? Ninaad maalin walba caayaysid, ninaad maalin walba aflagaadeynaysid, ninaad maalin walbeeta ma garanaysaaye caayi aflagaado idaacadda ula taaganta, muxuu kaa salaamay? Meesha janaasu u yimid waana tukaday." Ninka noocaasa ee sidaa inuu socon doono oy baashu la tegi doonto ummadda Soomaaliyeedna waa ogeed. Anoo Duqbilowna last 4 years, last 4 years yaan ku celcelinayay ninkan inuu nacas yahay, ninkan inuu doqon yahay, ninkan inuusan xil raadinayn ee inuu soo caanbaxo oo social mediaha laga sheeg sheego oo idaacadaha laga waraysto inuu raadinayo yaan anoo Duqbilow ku celcelinayay. Maanta marka, maanta meeshaan anigu rabay oy Soomaali inay aragta aan la rabay, yaa ina Maka Xasan, nacaskii doqonka ahaa ee gabdhaha caayayey ee marwooyinka Soomaaliyeed caayayey ee caayay, yaa maanta meeshaan la rabay iyo meeshaan weligayba la doonaya buu soo dhex istaagay. Maanta waa degdegay. Wuxuu yidhi: "Gabar Soomaaliyeed oo Ilaahay aqoon siiyey, gabar Soomaaliyeed oo Ilaahay aqoon siiyey, oo Ilaahay darajo siiyey, oo Ilaahay karaameeyey, oo ah wasiiradda, ma garanaysaa, wasiirada wasaaradaha dalka Soomaaliya ka tirsan, Khadiijo Maxamed Diiriye, iyo maanta waxaa weeye aflagaado iyo caay si uu comment u helo iyo Facebookiisa ku soo qoray." Horay baan idinku sheegay, magac baa loo bixiyey ninaan magaranaysaa social media isla soo galno oon hadda isku dhinac wax ka wadno, yaa wuxuu bixiyey mooryaanta baraha bulshada. Waa magac fiican weeye, annagu magacaa waa weynay, laakiin ninka la helay aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Yaa nimankan waxaan idiin sheegay, ninka la yidhahda Qarax Quut iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo Daahir Calasow waa rag isku reeroo isku cida weeyaan. Wallaahi been ma. Waxa dadka Soomaalidu ay ka xishoodaan waa hal reera keliya, waa la karbaashaya, waana xalaal weeye karbaash. Dhegeyso, ninka la yidhahda Qarax Quuto waa Habargidir, ninka la yidhahda Daahir Calasow waa Habargidir, ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhahda hadda gabadha gogoradeeda ku dhegan waa Habargidir, ninka la yidhahda Mahad Salaad waa Habargidir, ninka la yidhaahdo hadda waa ka baxay kaa ka saar, ninka la yidhahdo Odobaa af shan nin oo Habargidira wey. Ummadda Soomaaliyeed waxa ay ka xishooto oy ceebta u taqaano oy tidhaahda uf oo aad damiirkaaga aanan ku siinaynin oodan odhanaynin war qof bili'aadanoo nool baanahay, waxa weeye waxaan waan ku hadli karaa aadan odhanayn ood ka xishoonaysa, yay ayagu social media iyo baraha bulshada ay ummadda Soomaaliyeed iyo ummaddan adduunka ku nool ku kulanto yay caadi ula soo fariistaan. Dhegaysta, hal hal baan idinku sheegaya. Laakiin haddana waxay haystaan mooryaan fara badan oo ku taageerayso oo garab taagan oo ugu sabcinayso oo magaranaysa ay halyey baa tahay, sax baa tahay, ku socda ku hayso. Dhegaysta, ninka la yidhaha Qarax Quut ee maalin walba deg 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 qarax baa dhacay Muqdisho maalin walba soo qoro, page-kan uu hadda haysto ee uu hadda wax ku soo qoro ee siyaasadda Soomaaliya iyo news baan ku soo qoraa uu yidhaahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay ayaan ku dhaaranaya inaan beedii sheegin. Gabar uu hadda qabo inuu furay ma aqaaneen oo Nasteexe Heblaaye la yidhaahdo yaa cadalad ay u dirtay ayadoo sariir dul fadhido, sariir dul fadhido, wallaahi been ma, sariir dul fadhido oo dhahaysa hebelow ninkaygiiyow oo naagtaada dee sawiray kuu soo dirtay oy magaranaysaa ay yara astureen oy nin ahaan kugu soo dirtay. Ilaahay baa idinku dhaarsay, page buu kala kacsan karta. Waa Qarax Quutaan ku dhahay, kunbaa ii comment garaysay, balaayaa ii comment garaysay ku dhahay, yaa xaaskiisii yuu miidiyaha ku sii daayay. Wallaahi been ma. Say ugu kala kacdo Facebook ugu kala kaco oo caan uu ku noqdo oo comment uu ku helo, xaaskiisii yuu Qarax Quuta soo dhigay. Wallaahi been ma. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkay yidhaahdaan ee hadda madaxweynaan raadinayaa kule ee ninka weyne madaxii caddaaday ee magaranaysaayee siyaasi baan ahay kule si page-kiisa ugu kala kaco, waxaa weeye waa ninka xadiisyo saxiix ah intuu mikrafoon qaatay si ummadda ugu socodsiiyo beeneeyey wey. Wallaahi inana beenahayn. Page-kiisa si ugu kala kaco oo loo sheeg sheego oo loo yidhaahdo Cabdiraxmaan baa yidhi, Cabdiraxmaan baa yidhi, ha laga hadla loo yidhaahdo, yaa Jarmal ah soo joogo, yaa xadiis saxiix ah oo magaranaysaa ummadda Soomaaliya oo dhan ay wada taqaana iyo mikrofoonka qaatay. Waxa uu yidhi: "Ragga iyo dumarku waa siman yihiin." Bal dhegaysa dalka, ragga iyo dumarku waa siman yihiin. Culummadii Soomaaliyeed, culummadii Soomaaliyeed, culummadii Soomaaliyeed oo dhan baa ka hadashay.
Waxa uu arrintaa ula yimaadena waxay ahayd waa sida qarax quuta xaaskii soo qaawan uu social mediaha u soo geliyey oo page-ka u soo geliyey. Fiiri, xishood ma jiro, laakiin waa la karbaashayaa. Annagu waa ka xishoonnaa. Anigu ceeb bay ila tahay inaan qof garanaysaa halkaa intaan soo galo si aan like iyo comment iyo 1000 qof ay daawatay saan u yidhi. Wallaahi baanan anigu iska hadli karin, wallaahi beenbo, wallaahi baanan anigu wax ummaddu ay ka xishoota bartaa la soo istaagan. Yaase culummada oga hadasho oo ma garanaysaa looga buuqo iyo xadiis saxiix ah oo ummadda islaamka oo dhan wada qirsan tahay yuu beenayey. Wuxuu yidhi ragga iyo dumarku waa siman yihiin buu yidhi. Waxa keli uu ka raadinaya waxay ahayd in laga hadlo, culummada soo jawaabto, page-kiisa like helo, dadka is yidhaahdaan war kan xadiiska beeneeye waayo muxuu ahaa loo yidhaahdo yuu magaranaysaaya arrintaa u yidhi. 2 maalin kadib, 2 maalin kadib markay culummadii kacday, dadkii kacday oo uu helay tiro gaarayso, ma garanaysaa, 50,000 oo like oo page-kiisa helay, yuu Nairobi soo joogo ina Maka Xasan iyo wuxuu yidhi waxaan raaligelin ka bixinayaa arrintii aan Jarmalka aan ka iri baan raaligelin ka bixinayaa buu yidhi. Arrintii aan Jarmalka aan ma garanaysaa ka sheegay een xadiiska ku beenayay yaa raaligelin ka bixinaya. Only 50,000 oo qof inay like u saarto keliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur page-kiisa. Wallahi nana beenahay. Maantana, maanta dhegaysta, maantana dhegaysta sababtoona madaxweynaha u salaamayn, sababtaana ninkan hadalkiisa qiimo badan uusan u lahayn, sababta ma garanaysaa ee Soomaali weyn ay ugu qososho, sababta uu meel walba oo laba oday ma garanaysaa ee fadhi kudura nacnacnac laga yidhahdo u dhex taagan yahay yaan idiin sheegay. Dhegeysta. Hadda maanta wuxuu taagnaa meesha la yidhaahdo wuxuu u tacsiyenaya Cali Mahdi u tacsiyenaya. Waa kan cadaladiisa. Waa hal saac markuu 2 saac ka hor markuu gabadha ku eedeeyey inay booqatay qabriga Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, ay booqatay, ee uu yidhi ma garanaysaa waxay ku raaligelinaysaa madaxweyne Farmaajo ku raaligelinaysaa, ee uu yidhi, ee uu aflagaadeeye gabadha marwada uu aflagaadeeyey, ee uu ka xishoon waayey si comment iyo like u helo. Hal saac kadib fiiriya halkaa inaad arkaysaa inay kala tamogay. Waa 1 hour ago wey, ma garanaysaa? I don't know inaad arkaysaan in kale, ma garanaya. Waa hal saac. Aawe kaamarada? Hal saac ka hor ayuu wuxuu tagay tacsiday Cali Mahdi, Allah u naxariistay. Waa kan, wuxuuna kusoo kelmad kooban oo aan maanta ka jeediyey tacsidii marxuum Cali Mahdi buu ku soo
Siyaasadeed soo maray, ganacsada ah, dadka u naxariista ayuu ahaa runtii. Waayo aragnimadiisii nala wadaagay oo aan naga bakhiilin iyo duruufihii adkaa ee dalkan soo maray.
Waa hal saac ka 2 saac kadib, 2 saac kadib markuu gabadha ku eedeeyey Marwe Khadiijo ee uu yidhi waxay booqatay oy siyaaratay qabrigii Maxamed Siyaad Barray tagtay oy booqatay markuu yidhi, hal saac kadib asna waa dhaqaaqoo tacsidii Cali Mahdi buu ka qayb galay. La caayi maayo oo la odhan maayo muxuu uga qayb galay tacsida Cali Mahdi. Wuu ka qayb geli karaa, waa u tacsiyeen karaa reerka, ceeb maaha, cayna maaha. Laakiin asagu gabadhiina waa aflagaadeeyey, isir naceeb iyo magaraysaa naceeb uu beel Soomaaliyeed u qabo, beel Soomaaliyeed uu u qabo waa qarsan waayo. Idaacaddu yimid, Facebookiisu wuxuu ku soo qoray, magaraysaa, Khadiijo waa inay ku raaligelisaa inay booqataa qabriga Maxamed Siyaad. Cabdiraxmaan oo maanta meeshii ugu xumeed oo siyaasi Soomaaliyeed lagu helo yaa dhex taagan tahay. Dhegeyso, qabriga Maxamed Siyaad Barre ugumaysan horeynin Khadiijo inay booqato. Waxaa qabriga Maxamed Siyaad Barre booqday, Allah magaraysa, Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre, waxaa booqday madaxweynihii hore ee dalkeenna Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qabriga booqday, Garbaharey tagay. Yuu ku raaligelinaya Xasan Sheekh Maxamuud markuu intuu diyaaradda qaatay ee uu Gada ka degay ee qabriga madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu booqanayay? Yuu ku raaligelinaya Cabdiraxmaan Cabdishakuurow? Cidna. Laakiin waxaa weeye dadku waa islaam, dadku waa muslim, dadku siyaasaddaa kore ma ogiye. Qabiilka waxaa weeye qabiilada Soomaaliyeed isma nabco, cuqdad kama dhaxayso, Facebook iyo comment iyo like-na kuma raadiyaan. Dadka dareenkooday u muujiyaan dadka walaalahooda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu tagay Garbaharey, waa booqday, magaraysaa, marxuumka qabrigiisa wuu tago oo soo siyaartay. Khadiijana waxaa weeye mas-uuliyiinta Soomaaliyeed bay ka mid tahay. Maanta Gaday ku sugnayd, waa gabar Soomaaliyeed, dareen naxariis baa galay, way baxdo, qabrigii bay soo booqatay, ilaa waa madaxweynaheedii. Maalin dhaweeto wasiirka hadda shaqada laga buriyey ee shaqada laga fiijiyey.
Ee la orayay Xasan Goodax, la orayay Xasan Goodax sameyn, ha, Goodax Barre, Goodax Barre, ha, Goodax Barre intuu gada tagay waagii 2 bilood baa ka soo wareegay taanu maranaya, waa tagoo qabrigii waa soo siyaartay. Waa nin Soomaaliyeed. Madaxweyne Siyaad Barrena wuxuu ahaa madaxweyne Soomaaliyeed ba. Laakiin adigu qabyaaladda iyo isir nacaybka iyo magaraysa xumaatada kugu jirto waad qarsan weysa. Beesha Mareexaan, beesha Mareexaan ee uu Farmaajo ka dhashay, kolle godob baad ka gashay. Wallaahi been maaha, godob baad ka gashay, adeena gooni kugu tahay. Xataa Habar Gidirta Cayr adigu aad ka dhalatay, wallaahi baysan godobtaa kula gelin adigu, sababtoo Cayr iyo Mareexaan waxay wada degan yihiin meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb bay ku wada nool yihiin iyo gobollada dhexay wada degan yihiin. Laakiin adigu nacaybka shakhsiyan adiga ku hayo waad qarsan weyse. Farmaajo wax walba markaad kala daashay ee laguu jawaabi waayey, ee aad ma garanaysaa ee hadalkaaga waxba laga soo qaadi waayey, ee aad noqotay yaanyow nacase oo Soomaaliya iska dhex taagan oo bahdilan markaad noqotay, waxaa weeye naceebkaagii bannaankaad limaad. Laakiin ta maanta diiwaanka kuu gelayso waxa weeye ee maanta ummadda Soomaaliyeed ay aragtay ee baraha bulshada maanta haysata waxa weeye inaadan u qalmin inaad dalka Soomaaliya xog ka qabatid. Xataa xildhibaan Soomaaliyeed inaad Soomaaliya ka noqotid uma qalantid, sababtoo nin cuqdad iyo xumaan iyo qabiil uu ka buuxaa tahay. Sidee marka ummad Soomaaliyeed ina makacadsanow intaad ku soo hor istaagtid ood mikrofoon ku qaadatid oo tidhaahdid, "Walaalayaalow, waan idin matali, madaxweynaan idiin noqon, waxaa weeye madaxweynihii Soomaaliya noqon, dadka Soomaaliyeed baan mideen, ummadda Soomaaliyeed baan mid ka dhig," maskaxdeed ku dhigi kartaa, Cabdiraxmaan? Miyaad dhihi kartaa? Ma dhihi karti, sababtoo adoon la gaarin meesha ummadda Soomaaliyeed lagula hadlay, adoon weli ma garanaysaa ee baashu aysan farka qodnayn, yaa ma garanaysaa Farmaajo markaad dhaliil u weysay, Farmaajo markaad dhaliil u weysay ood waxaad ku dhaliisho iyo waxaad ku dacayadaysay markaad weysay, maanta qabrigii Maxamed Siyaad Barre oo nus qarni ka hor dhintay oo lafihiisii maanta haddii la raadiyo xataa aan la helin oo ciiddu ay qaaddo aboorka uu cunay, yaad maanta kaa badbaadi waayo. Waxaad tidhi waxaa weeye aflagaadada aan arkayna ummadda Soomaaliyeed arkayso ayaad u geystay. Laakiin waa lagu karbaash. Dhegeyso, doqon baa tahay, wallaahi nacas baa tahay. Siyaasadda Soomaaliya ragga ku jiro iyo dumar ku jiro ninka ugu doqonsan baa tahay. Waan kuu qodobeena, dhegeyso. Waxaa tahay ninka maalinta Cabdulaahi Yuusuf madaxweyne uu ka noqdo dalkan 20, ninka Cabdiqaasim leh 20 sana ka soo wareegtay, ninka dhex taagnaa baa tahay siyaasadda Soomaaliya. Ninka 20kii sano ee Soomaaliya kumeelgaarka iyo kumeelgaarka ay ka bixisay dhex taagnaa baa tahay. Carruurtaadii iyo reerkaagii yaad ma garanaysaa ay ka soo dhex baxdood dhex taagneed Muqdisho. Siyaasi walba oo Soomaaliyeeda xukun ku qabto jaraanjar buu kaa dhiganay. Maalintay kugu dhoweed waxayd Sheekh Shariif markaad dagaalka la gashay eed Asmaro la tagtay ee uu ku arkay, ma garanaysaa, inaad neef tahay, nacas iska socdota uu ku arkay, yuu ku yidhi, "Kaalay wasiirka qorsheynta," oo markaa aan jirin oo wax ka jira haba yaraatee aysan jirin, oo Soomaaliya markaa wasiiradu xataa aysan guryo lahayn, yuu kugu magacaaba wasiirka qorsheynta. Ceebtii markii lagu arkay inaad doqon tahay ood nacas tahay oo jaahil aad tahay, ninka la yidhaha Cumar Cabdirashiid iyo ninka la yidhaha Sheekh Shariif intay fariisteen bay waxay yidhahaan, "Wasiiradan kale ee dalkan aan magacawnay ee beelaha kale ka soo jeedo waa rag caqli badan, waa rag wax bartay. Warqaddan haddaan u dhiibno oo ku niraano warqaddan qaado soo siix, way diidayaan, sababta way akhrinayaan, akhriska yaqaanaan, intay akhriyaan bay diidayaan," buu yidhi. Wallahi sirtaasaan kaa haynaa, dhegeyso. Yaa lagu yidhi intuu ku soo wacay Sheekh Shariif uu wacay ninka la yidhaha Cumar Cabdirashiid oo ku yidhi, "Haye, ninka Cabdiraxmaan Shakuuraha waddamada Afrika ka imaanaya, waddamada Afrika yuu ka imaanaya, waxaa tidhahdaa Nairobi soomar oo warqadda Kenya badda," waa arrinta hadda jirta wey, warqadda badda ee Soomaaliya Kenya u dhexayso, raggan kale ee dhan Ibi iyo raggii faraha badnaa ee Oomaarkii horeetee magaraysaa reer Somaliland iyo raggaasoo dhan wax rag wax barto akhrinaye. Waa wasiirka arrimaha dibaddana Oomaar ba ahaa markaas. Jaangilina inuu dhintay inuu nooli maa qare waa ku jira isaga raggaas ku jira, Jaangili iyo Oomaar iyo ma garanaysaa ninkii la oranayay Ibi iyo ragga waa rag wax bartay oo wax akhrin kara, uma dhiibi karna warqadda. Nacaskan iska kay daba socday ilaa iyo meesha la Asmaro ee ilaa Jabuuti iska kay daba socday yaan dareennaa baa lagu yidhi, isagaa gelaya marsaa lagu soo wacay. Warqadda maada akhrin, maada fiirin, maxa ku qoran xataa iskamaada fiirin. Sababtay ninkan Majeerteen iyo ninkan Abgaal kuu juusgareeya waxay inaad nacas tahay, aqli aadan lahayn.
Aqoon aadan lahayn oodan ragga la garrami karin oon rag nin dumarka la tirsan inaad tahay yay ku ogaayeen. Markaasuu lagu soo wacoo lagu yidhi, "Waraa Cabdiraxmaanow Dheerow, ah, waraa Nairobi soo maro, hoteelka hebel haana deg, warqadda Kenya ee magaranaysaa ee MOU-gana waxaa weeye saxiix waa warax akhira," lagu yidhi, "saxiixa ku qor." Wallahi adaa ku qor, saasaana kugu dhacday. Dhegeysa, ka war maalintii sidaa lagaaga saxiixday. Dhegeysta, ceebta ku dhacdaa idiin sheegaya. Maalintii sidaa looga saxiixay ee la soo noqday, ninka hadda la yidhaahdo Cabdirasaaq Catoosh ee ninka ku tooriyeeyey meesha la Jigjiga, yaa idaacaddii KU joogada Nairobi BBC uga soo warramaya. Arrintii buu helay rag wasiirre ah oo wasiirka hore kalluumaysiga ahaan jiray Master Ibi iyo rag baa hoosta sirta uga sheego. Cabdirasaaq waxaa lagu yidhi, ninkii Adheerow doqonkii magaraysaa ee nacaska ah, warqad baa loo dhiibo, baddii Soomaaliya lagu gaday. Ninka sirta qarxiyey wuxuu Cabdirasaaq Catoosh. Cabdirasaaq Catoosh baa idaacaddii yimid, wuxuu yidhi, "Dowladda Soomaaliya waxay gadatay baddii Soomaaliya." Waagu Cabdirasaaq BBC da aad u jeclaabay. Markii arrintii qaraxday ee Sheekh Shariif iyo hawshay dhacday, iyo Cabdirasaaq Catoosh baa waxa uu wacay madaxweynihii markaa xilka hayay loo rayay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wallahi waa taariikh jirta wey. Nacasnimada ninkan baan idiin sheegay inaysan la yaab ahayn gabadha uu caayayo, inaysan ceeb la ahayn inuu doqon yahay baan idiin caddaynaya. Dhegeyso. Markaasuu Cabdirasaaq Catoosh wacay BBC London, waxaan Sheekh Shariifow, waagaa waa dowladda marka, war waxaan kaa caddaynaynaa badda inaad gadatay, badda maxaa ka jiro? War waxba kama ogi buu yidhi badda. Baarlamaanka Soomaaliya waktigaa jiray yaa BBC da ka maqlay. Markaasaa waxaa la yidhi, war warqaddii ha la keeno, waxaa weeye badda lama gadan karo, baarlamaanka meel gaarka hawsha ha socoto, ha la keeno. Baarlamaankii baa la geeyey. Waxaa weeye ninkii Sheekh Shariif ah BBC wallahi ka yidhi, waa xaqiiq dhab. Wuxuu yidhi, "Maya, war kama hayo, waxaa sheegaysaa magu." Ninka amrayna Sheekh Shariif buu ahaa, ninka lala tashadayna Cumar Cabdirashiid buu ahaa. Baarlamaankii baa la geeyey, waxaa lagu yidhi, war waa nagala tagay. Isla markay baarlamaanka sidaa u diideen oo warqaddii dhinay gareeyeen oo la yidhi wax baashaas wax ka jiro isfahana ma jiro, oo dood badan ay gashay, Sheekh Shariif doqya oo nacas u yahay ninka la yidhaahdo Ina Makaxasan inuu nacas bahdilaadda Soomaaliya ugu dhacdaa idiin sheegaya ee maantana u dhex taagay. Yaa markay Sheekh Shariif iyo Cumar Cabdirashiid ay yidhahdeen, "Waa ninka noo fudud, waa ninka ugu nacasan, waa ninkaan warqad akhrin karin, waa ninka ma garanaysaa jaahilnimo iyo anaa garanaya, anaa aqaano aaminsan," way ku yidhahdeen. Yaa markay arrintu qaraxdo, Cabdirasaaq Catoosh, Cabdirasaaq oo dilaabaa tahay de, anigu BBC lagaa buriye maan ogeyn, adiguna mar baan ku gelayaa. Nin reer nabadii nolol ba waxaa la yidhi, adoo baashi ka dhargay baa dhalala dhacday baa la yidhi, waa lagu gelaya Cabdirasaaq Catoosho. Yaa Cabdirasaaq markuu baashi qarxiyey ee baashuu dhex bartankii ku dhuftay, yay yidhahdeen, "Nacaska aan burina." Marka wallaahi wakaas Cabdiraxmaan Beenaadho, nacaska aan burina oon sababta dusha oga saaran tahay inuu badda gatay waa nacas di badda asagu ma gadan. Wallahi been ma haddii xaqiiqda laga hadlayo, runta laga hadlayo, doqon wuxuu ahaa Cawaale oo la dirsaday oo rag ka aqli badan, ka maskax badan, ka darajo sarreeyo ee adeegsadeen buu ahaa. Laakiin warqaddii saxiixi waxaa ku dhacay asagoo arrintaas waxay u taallay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Markaana waxaa ahaa nin la yidhaahdo Omar, wuxuu la dhashay Raage Omar, nin dhihi jireen magaraysaa yuu la dhashay. Dhegaysta, ninkaas nin Isaaqaho wax bartay oo Ingiriiska ku ilmo dhalo weligii deganaaway. War wuxuu yidhi, "Anigu badda Soomaaliya eedeeda korka yaa laga saarmi." Nacaskii baa markii arrintii BBC dii, baarlamaankii wixii dhan isla qarxay, yaa layidhi, "Nacaskii lugaha dheeraa aan dirna marka oo eedana dusha ka saar." Sheekh Shariif iyo Cumar Cabdirashiid waxaa lagu yidhi, "Waraa warqadaada iscasilaada kusoo dhawaa." Waa ninkii la Cumar Cabdirashiid. Waa less than 7 month, 7 bilood keliya, 7 bilood keliya iyo xilka qorshayn tahay. Waxaa laga sixday warqaddii, eedii baa ku dhacday, dusha uga dhacday, shaqadii baa laga buray. Waa xaqiiqi jirta wey, dhab xaqiiqi. Halkaa markay baashu taaganta, halkaa ay marayso, yay Soomaalidii kacday, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa kacday. Sheekh Shariif waa iska macallin dugsi ahaadee, laakiin waa nin aqli badan wey. Wallahi been waa macallin dugsi ahaado, laakiin waa nin aqli. Cumar Cabdirashiidna dee maskaxda Soomaaliya ka soo jeedaa oo waxaa weeye ilaa hadda cid soo hadal qaadayso iyo cid ka hadlayso male. Yaa Cabdiraxmaankii baa baasha lagu jeediyey. Sheekh Shariif wuxuu yidhi, "Aniga maba ogin waxaan aad ka hadlaysaan." Waana ninkii amray wey, dhegeysta, ee Cumar Cabdirashiid asaga kala tashay. "Anigu waxaan aad ka hadlaysaan maba garanay, meesha ka dhacday iyo meeshay ka socoto iyo meeshay ka timi warkama haye, waxaa weydiisaa ra'iisul wasaare." Ra'iisul wasaarihiina wuxuu yidhi, "Ma garanaysa, anigu ninkan weydiiyo." Wallahi been ma sida ninka sida loo gaadayay ee mar walba loo bahdilaya idiin sheegay. Dhegeysta, maantana tiiba ku socoto. Intii meel isugu yimaadeen Cumar Cabdirashiid, waa markay doodii badatay, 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 ee baddii baa la gatay, baddii baa la gatay, yaa Nairobi yaa la isugu yimi. Cumar Cabdirashiid yaa shirkan qamaqaabinaya. Marka Cumar Cabdirashiid yaa shirkan qabaqaabinaya. Waa kaarto loogu talagalay. Doqonkan waaba nacas, mar walba dumarka caayo, mar walba eedda qaato. Doqonnimada waxaa weeye way la socotaa, mar walba way la guuraysaa. Yaa shir baa wuxuu qabaqaabiyey Cumar Cabdirashiid, way duuban tahay, waa cajaladda, waan idiin soo bandhigayaa. Yaa shirka markuu qaabiye baa dood baa la qabanayay. Cabdiraxmaan waxaa loogu talagalay in jamalka loo tuuro. Dadkii Soomaaliyeed baa Cumar Cabdirashiid waxay weydiiyeen oy ku yidhahdeen: "Cumarow, baddanadii baad gadatay, ma garanaysaa, waagaad ra'iisul wasaare maxaa?" Wuxuu yidhi: "Wasiirkii saxiixay." Wallahi inana beenahay, wasiirkii Cabdiraxmaan Doqonow ka gabdhaha caay nacaska oo bartaagana farta lagu fiiqay. Waxaa yidhi wakaa wasiirkii saxiixay, ma garanaysaa, madaxweynihiina wuu joogaa. Ninka Majeerteen aqli badanaa, war ninka Majeerteen aqli badanaa, laandheera laandheeru dhalay. Ninka waa loo sirqay, waa dabanka waa loo dhigay. Fiiri, wuxuu yidhi madaxweynihiina wuu joogaa oo waa ninkii Sheekh Shariifa, wasiirkii saxiixayna waa kaase weydiiyey. Cumar Cabdi kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo meesha iska tagay yaa mikrofoonka la booday. Wuxuu yidhi: "Ana waxa weye manar MUA yaa saxiixay, isfahan weeye, bad lama gadan." Waa doqonnimada keenayso. Cumar Cabdirashiid ma fasirin MOU wuxuu yahay. Cumar Cabdirashiid ma uusan fasirin. Sheekh Shariif oo madaxweynihii dalka ah, oo mas-uul ka ahaa baddi, oo mas-uul ka ah wax walba oo Soomaaliya ay leedahay mas-uulka ah, wuxuu yidhi: "Anigu ma ogeyn." Waana raggii dalbay weeye. Garaysaa lacagihii la qaaday, lacag ilaa iyo waxayda malaynayaa 17 milyan oo dollar yaa in MOU-ga la saxiixo Kenya ku bixiso, just si maxkamadan iyo howlahan ay u furmaan. Haddii dood ay timaado, magaraysaa, haddaysan dood imaanin oo waxaa la iska lahaa Sheekh Shariif oo kalaa imaan doono, aan dhacno oo MOU baa la saxiixa la dhaho oon baasha ku magaraysaa aan ku heshiino wax noocaasi. Kenya 17-kii milyan ee Kenya bixisay ee MOU-gan in lagu saxiixo loogu talagalay waxaa kala qaybsay ninkii Sheekh Shariif ahaa iyo ninkii Cumar Cabdirashiid ahaa baa kala qaybsay. Ninkii luga dheeraad way fiijay, shaqada laga fiijay. Doodii iyo baashii markay timaadana ay magaraysaa xaaladdu ay Soomaali weyn dib ugu soo noqotana, he's the only guy was oo isku dayay inuu fasiro. Cumar Cabdirashiidna wuxuu yidhi madaxweynaha hala weydiiyo oo Sheekh Shariif ah. Sheekh Shariifna wuxuu yidhi: "Anigu war kama haynin, mana ogayn, nimankii saxiixay hala weydiiyo." Dhegaysta marka, halkaa idin tusaan rabaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baddan mas-uul kama ahayn, laakiin doqonnimadiisa, nacasnimadiisa, cawaannimadiisa mar walba u geenayso in, ma garanaysaa, gabar Soomaaliyeed uu caayo mar walbeeto meel asaga aan la ekayn iyo wuxuusan ka fiirsan ee uusan ka fikirayn u geysay. Fiiri, yaa u geysay in asaga dusha laga saaro baddii Soomaaliya? Sababtoo ah ma aha ninka badda bixinaya asaga, maaha ninka badda asaga mas-uulka ka ahaa, maaha ninkii madaxweynaha ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma ahayn, ma ahayn ninkii ra'iisul wasaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma ahayn. Laakiin doqonnimadiisa iyo cawaannimadiisa iyo meel xoog meel xun joognimadiisa yaa gaarsiisay heerka. Waa doqon, waa nacas wey. Waa sababta maanta gabadhaa Soomaaliyeed uu caayaya wey. Dhegaysta, way soo socotaa, ha socoto, meel foga soo gaarto. Waxaa timid, magaraysaa, maanta iyo waxaa la marayaa 2021 baa la marayaa, iyo xukunkii iyo, magaraysaa, Farmaajo xukunkiisii baa la marayaa. Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuuraha ceeb walba iyo caay walba oo qabiilka ku salaysan ninka la yidhaahda Sheekh Shariif uu ka adag yahay. Sheekh Shariif ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur leeyahay sidii carruurtii doqonkii ilmo yar oo nacasa oo jaahil oo aqoon lahayn yaa loola xisaabtama. Carwakaasa Sheekh Shariif oo afkiisa waxay ka wada tirsan yihiin waxaa la yidhaahdo Midowga Musharaxiinta ka wada tirsan yihiin. Sheekh Shariif inuu thuma wallaahi waa la iska saaraa inuu yidhaahda moogiyo. Sheekh Shariif oo qabiil Soomaaliyeed iyo reer Soomaaliyeed ku xadgudbaya maarkas, haddana waxay ka wada tirsan yihiin ururka Midowga Musharaxiinta ka wada tirsan yihiin. Ninka la yidhaahdo Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud Midowga Musharaxiinta ka wada tirsan yihiin. Ma arkaysid Xasan Sheekh Maxamuud oo odhanaya reer Soomaaliyeed yaan Muqdisho ka xigsanaa, inuu reerkiisa la hadlo oo yidhaahdo ciidamadeenadii waa laga saaraya, si hoose ula hadla moogi. Public markuu joogo Cabdiraxmaan, ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaalinimuu ka hadlaya, in yaro baasha ku jirtaa. Laakiin ninka mikrofoonka loo dhiibayo ee creditkiisa iyo bahdilaadda, magaraysaa, magaciisa la bahdilaya ee sida cawaantii ilmihii yar baa loola dhaqmaatay, sida ilmaha yarka ah ee laba jirka ah ee, magaraysaa, sabiga ah ee la yidhi "Orod waxaa ii soo qabo, orod waxaa ii sameyn" leeyahay yaa loo isticmaala. Mikrofoonku qaadanaya, shir baa la qabanaya, ragga kaleeta dhan waa la soo qoraya, scriptiga waa soo qoraya, waxay soo qorayaan waxay ka hadlayaan waxa, magaraysaa, dadka taageerooda danta u ah iyo waxa Soomaali weyn, magaraysaa, ka yara farxinaya iyo soo qorayaan. Cabdiraxmaan Shukur marka waxaa leeyahay noo hadal adig. Markii hadalkii wanaagsanaa iyo, magaraysaa, baashi wanaagsanaa ee raggan ay ku hadlaan yaa leeyahay adiga hadal. Muxuu la soo istaagaya idaacadda? Annaga dadka Muqdisho lacagta laga qaadaana, annagu waxaan nahay dadka Muqdisho laga qaada lacagta, annagu waxaan nahay dadka Muqdisho laga qaada. Dhegeyso marka, hadalkayga aad u dhegeyso.
Waa lagu karbaashaya maanta. Hooyo Soomaaliyeed baad gogoradda ku dhegan tahay. Gogoraddeeda ka fuq baa lagu odhan, gogoraddeeda ka fuq baa lagu odhan. Dhegeysta, maalin dhaweeto tacsi baa la tagay. Haddaay baan ka hadlay. Sheekh Shariif waa taagnaa, Xasan Sheekh Maxamuud waa taagnaa. Inuu doqon yahayna tusaa. Dhegeysta, madaxdii mucaaradka oo dhan waa taagnaayeen. Inay rag damiir la yihiin oo rag xishoode ay yihiin oo rag magaranaysa hadalka ay ku hadlayaan ka dhowrsada inay yihiin, Cabdiraxmaanna uu doqon yahay, nacas yahay, cawaannimadu ay ku weynaatay baa idin tusay. Dhegeysta, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cosoble iyo magaranaysa ragga mucaaradka oo dhan bartaas jooga, macal Xasan Calkhayraa jooga, sakiirka siyaasa, ma aysan odhan Farmaajo nama salaamin. Bal dhegeysa hadalkaan, ma aysan odhan Farmaajona saran. Tacsidii bay ka qayb galeen, way ixtiraameen meydkii, way sharfeen meydkii, waa la karaameeyey meydkii. Siyaasadda gomaysa dul hadlin meydkii, tartiib bay salaadii janaasada tukadeen. Farmaajihii siyaasaddiisa hutooladoodii bay dib ugula noqdeenoo kamaysan hadlin. Bal dhegeysa hadalkaan. Laakiin nacaskan inuu jaahil yahay, aqli carruur yahay, ee wallaahi Facebooka commenti uu ku socda habeenkii baraf baa maraya. Markaad 1000 qof oo caaya, 1000 qof oo ammaanaya u comment garayso, waxaa weeye baraf baa maraya. Wuxuu iska dhaadhicinayaa inuu yahay madaxweynihii Soomaaliya. Waa comment orda pageka Duqbilow fiiriya, 2000 iyo 3000 oo comment, 400 oo comment yaa dul saaran. Waxaa weeye waa dhegeysta. Idaacaddii buu yimid, waxaan ka hadlayaa buu yidhi meesha la yidhaahdo Club House baan ka hadlaya. Dad badan oo 4000 ilaa 5000 oo qof gaarayso Soomaaliya yaa meel joogto. Waxaa la islaa ninka waa nin mas-uula. Waxa weeye maadaama uu soo caanbaxay, maadaama garanaysaa baasha bariga dhaxa tahay, hala dhegaysta inaba ka xasan. Markuu idaacaddii dadkii waraysi ka qaaday, dadkii inkastoo dee halreere meesha lasoo saarsaaray, iyo wuxuu yidhi anigu markaan qabrigii tagay, janaasadii markaan tagay oo salaaddii tukanayo, waxa weeye madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo oo sidaa u socdo oo qurux badan oo suud qar wato oo koofiyad sunna wato oo afka u xiran yahay oo laandheero ah oo ciidanka saa u daba ordaya, saa u daba socdaan oo saa u socdo yaa soo galay. Ma garaysaa aniga imuu salaamin. Inuu doqon yahay baan idiin caddeynaya, inuu nacas yahay baan idiin caddeynaya, inuu jaahil yahay baan idiin caddeynaya. Ay dhegeyst, aad iyo aad inuu jaahil yahay oo nacas yahay baan idiin caddeynaya. Dhegeyst, Xasan Sheekh Maxamuud waa jooga, arrintaa kama hadal. Sheekh Shariif waa jooga, arrintaa kama hadal. Madaxdii kale mucaaradka o dhan ha lays dhaliilo oo siyaasadda ha lays korso, waxaa kamaysan hadlin. Dad gocda maaha ilaa ninka dumar buu la koray. Wallaahi been baa maalintaa markuu arrintaa la yimid ee dadkii uu la hor yimid yaanoo Duqbilow life ku jiro. Waxaan idinku yidhi Cabdiraxmaan ninka la yidhaha, wallaahi wabillahi talla gabdhuu ku akora idinku yidhi, magac Ilaah ku dhaarta idinku yidhi ninkan gabdhuu ku akora, sababtoo ah waxaysan ragga u fiirsanin oo ragga ka xintamin oysan ragga u fiirsan iyo inta badan idaacadda la tahay. Haddana wuxuu rabaa inuu ani matalo oo Soomaali u matalo oo dadka Soomaaliyeed u yidhaahdo madaxweynaan u noqonaya. Dhegayso, Xasan Sheekh Maxamuud baa ayaa madaxooda waxaa lagu yidhi, Cabdiraxmaanow, kaniinka dadka dejiyo ee stress ka qaada bal yaro cun oo calm down noqo. Waxaa weeye baashu deg deg ma aha, bal ninkaan dhaliina, laakiin wuuna salaami waaye, baashu ma ahe, daji baa lagu yidhi ninka Cabdiraxmaan Shukur. Laakiin idaacaddii buu yimid, wuxuu yidhi Farmaajo ima salaamin, asoo suud watuu yimid, asoo saan buu yimid. Cawaannimada day heerkaasay maraysaa maanta marka iyo saacaddan aan taaganna iyo xaaladda maanta jirto. Dhegaysta marka inuu meel xun ku dambayn doono, meel xun u gali doono ummadda Soomaaliyeed iyo inta wanaagga jecel weyn. Cabdiraxmaan Shukur, gabar Soomaaliyeed waa gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo darajada Ilaahay gaarsiiyey. Maama Khadiijo, I love you, waa ku jeclahay, wallaahi aad baan kuu jeclahay. Maanta ninka inama ka ahaa waa kugu ceebowey, wallahi nana beenayo, si xun oo xun buu weliba kugu ceebowey. Markuu comment fiiri, anaa idiin sheegay, annaga subax markaan soo kacna, dadka annaga Facebooka soo galay wax soo qoro, ma garanaysaa? Aroorti markaan soo kacno ee lasoo wada kacay, waxay raadiyaan qof walba wuxuu leeyahay maxaan soo geliya, maxaan soo qoraa oo aan like iyo share ku hela, maxaan like iyo share aan ku hela. Qaarna YouTube-ka lacaga ka raadiyaan oo wada aragteeno bilaayis bayna. Caraabisku subax markuu soo kaco annaguna la mid yahay, annaga qaaqlayaasha ee Facebooka ka qaylino, ee mucaarad iyo muxaafad leh, ee commentiga layska raadsanaya, ee like-ga layska raadsanaya, ee nin walba inuu social media iska dhex taagnaado caadho yuu, wallahi waana la mid, wallahi inaan beenahayn, wallaahi inuusan waxba nooga duwanayn. Sababtoo ninka siyaasiga ee maanta xilka raadinayo ama xilka hayo waxaa weeye shaqada iyo waddada meesha loo maro ayuu raadinaya, u raacaya. Naara dadka social media dhex fadhiyo ee like dad baa deg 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 qarax baa dhacay, deg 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 naag baa la furay, deg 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 naagtaydii baa ay fur rabto, deg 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 dadka YouTube-ka jooga ee dhaqaalaha ka wada raada anis kama saarade waa ku jiraa. Inkastoo dee anigu taraagaa iska wato oo shaqaysanayo, nin xooggiisa soo saartaana oo aanan garanaysaa YouTube-ka ay wax ka raadin, laakiin dadka Facebooka iyo YouTube-ka soo galo maxaa ka digil maaragtay YouTube-ka, maaragtay YouTube.
Markaa gasho waxaa arkaysaa naag ku dhasha ninkayga ee habeenkii sirrta waxaa weeye iima galmoodo. Waxaa arkaysaa nin ku dhahay naagteydii baa magaranaysaa iska furay nin iyo nin kaloo naagteeda dhe naagteydii oo cajalada ga dubto sida qarax quuta naagtiisa soo dhigay. Waxyaaba noocaasoo ma garanaysaaye bahdilin baa social media ka dhex buuxda arkaysaa. Cadaabskuna dadkaasuu la mid yahay. Subaxii markuu soo kaco, si uu like iyo share u helo, si uu like iyo share iyo comment uu u helo oo dadka YouTube leyda ee Facebooka ka hadlayso ee magaranaysaa wada faraha badan ee irsaaqada ka gasha yuu la mid yahay. Subax markuu soo kaco wuu raadinayaa. Marka waxaa ka guuraysa karaamadii, waxaa ka guuraya caqligii, waxaa ka guuraya wixii dignitygii sharafta isaga u keeni lahaa oo dhan, oo nin mas-uulo xil raadisa uu raadinayo oo dhan baa ka guuraysa. Markaasuu maanta meeshii ugu xumeed ee ugu foosha xumeed ee ugu qaabka darreed yuu soo istaagay. Muxuu yidhi maanta? Hooyo Soomaaliyeed baa aflagaada u geystay. Muxuu yidhi maanta? Madaxweynihii dalka Soomaaliya oo dhintay 30, 25 sano ka hor dhintay, oo qabrigiisii ma garanaysaa lafihiisa ay baabeen, yuu maanta aflagaada u geystay. Aan is ogeyn. Dad baa marka u sacabtumay. Dad baa waxay ku leeyihin waa reerkanaga, waa ciddanada, waa qabiilkanaga, waa madaxweynuu noqonaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuurda waa doqonka hadda aniga waan ka shekeynaya wey. Waa nacaskaa gabdhaha Soomaaliyeed gogoradooda ku dhega wey. Waa nacaskaa aan xishoonayn ee meetida dhimatay 30 sano ka hor qabuuraha kala soo baxaya wey. Yuu matalaya marka? Yaa weeye cidda wax u dhiibanayso? Adeer, waa jaahil lagu shaqaysto. Waanaa kuu sheegay, wallaahi wabillahi talla, waxa ku shaqaysto oo sidii weligiiba sidii nacaski waagii badda laga sixday weli ilaa hadda ku shaqaysanaya Sheekh Shariif iyo Cali Sheekh Maxamed, because waa rag wax bartay, ka caqli badan, ka mika darajo sarreeyo, ka IQ sarreeyo weye. Orod baxbeelle, mikrofoonka qaado, orod mucaarado Farmaajacay. Markaasay maanta Maama Khadiija u geysay. Cabdiraxmaanow, jaahil baa tahay, waa lagu bahdilaya adeer macaan, waa lagu bahdilayaa si xun oo xun oo xun oo xun oo weliba xun yaa lagu bahdilayaa. Ka waran Farmaajana dee, adeer macaano, ninka gacmaha kaa jibiye wey, gacmaha kaa jibiyey ee gurigaaga intuu kugu soo galay kaala soo baxay wey. Magarasha adeer, maalinta dhaweed ee ordaysana reerkanagaa qori wato, ciddanadaa qori wadato, waanu ordaynaa. Adeer, ninkii lagu hadheeraayo ordaya gaa yuhuud maa tihiin, yuhuud maa tihiin, yuhuud maa tihiin, arooy naga yuhuud maa tihiin, mugaa naga fura, yuhuud maa tihiin. Adeer macaana, taasa noloshaada inta cimrigaaga ka dhiman inama ka xasarow, cimrigaa inta ka dhiman markaad bannaanka u soo baxdidna sida doqonkii baa lagu bursanaya, nacaskii jaahilkaa adoo lagu dhaa dheer baa lagu bursanaya. Ma garanaysaa? Social media, Facebookna adeer waa ku ceewadooda. Midda keliya hadda aan sugaynay ummadda Soomaaliyeed sugayso waxaa weeye, nacasow, sidii caadada ku eed adoo idaacadda taagan baan sugayna hadda raaligelin bixinay. Aad iyo aad tacsidana ceeb ma aha. Gabdhaha Soomaaliyeed in la caayo oo wax laga sheego oo gogoradahooda lagu dhago oo kastuumooyinkooda lagu dhago oo gabisaarahooda lagu dhago, taasaa ceeba. Sheed dad siduu baarlamaanku soo istaagnaa? How come? Qaab nooceebe yaa ina maka Xasan oo aan bursanna de? Adeer macaan, yuhuud maatiin naga fura, yuhuud maatiin mugaa naga fura, yuhuud maatiina cimrigaa ku dhamaysanay. Ka war xamanan yaanyow, nacasa dumarka caayaa ka tahay. Social mediaha lagu comment garaynaya ayar waa kuugu wadayna de comment anaa ku siinayo, weliba shout out intaa ku siiyo, hawsha ay kuu soconaysaa baashu si wanaagsan oo qurux badan oo qurux badan bay kugu soconaysaa, laa dheer laa dheer. Ayar Farmaajo maanta ma ku gaarsiiyey? Farmaajo maanta ma ku gaarsiiyey inaad hablo Soomaaliyeed cayso? Waalida uu kugu riday markaad bannaanka u soo baxdid inaan lagu bursan. Bannaanka markaad u soo baxdid ee isku daydid inaad bannaanka u soo baxdid, doqonnimadaasaa orda, yuhuud maatiin, bugaa naga fura, yuhuud maatiin, anaga saa orda, yuhuud maatiin. Alla, laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah, laa ilaaha illa Allah rasul. Anaa iskurow aan anigu dee London aadi maayo, waagaad masaajid ka soo dhacday dhaqaalaha ay howlahaas geli maayo. Laakiin hadda intay Muqdisho joogto inaad doqon tahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka Cumar Cabdirashiid ahaa doqonnimadaada markay arkeen ay ku adeegsadeen, warqadda baddana lagaa saxeexay, maalin dhowr maalin kadibna shaqadii lagaa fiijiyey. Markay doodda Soomaali timidna lagaa dhigay ninka keliya ee lagu cambaarayna doqonnimada. Haddaa garaweyso, war anigu wasiir baan ahay, faraa iga qaada. Waa kuwaas sida aygu yidhi, ani ma ogi uu Shariif yidhi ee uu Cumar Cabdirashiidna u yidhi madaxweynaha weydiiye. Waad hore weyse doqonnimo, cawaannimo iyo waan daadiyey, waan garanayaa aad iyo aad garasha lagu bahdilay. Adeer baxal, gabdhaha faraha ka qaad, nacasyo ka fog gabdhaha gogoradooda ka fog. Annaga madaxweyne noo noqon maysid, na mateli maysid, Soomaalina kursi kuu dhiiban mayso, xataa xildhibaan baa laguu dhiibanaya. Wallaahi baana cayr nin gabdhaha caayo kursi u dhiibanay. Wallaahi magaca Ilaahay ku dhaartay, beesha Cayr ee Ilaahay boqortooyada Soomaaliya ka dhigay, nin gabdhaha gogoradooda ku dhegan wallaahi baysan kursi u dhiibanayn. Isaga fog gabdhaha gogoradooda. Madaxda ragga ma garanaysaa bisil ee siyaasadda yaqaana qabiilna kama hadlaan, gabdhaha gogorodoodana kuma dheganaan. Macaan halkaasay tagaan, waxaa weeye dastuur iyo dhaliil iyo warqad la saxay iyo nidaam bay ku dadaan. Social media dhex taagantay maantana waxay kaa gantay inaad Maama Khadiijo cayso.
Maama Khadiija inaad maanta gogoradeeda ku dhigto, maama intaa Maama Khadiija maanta gabisaarteedaad ku dhigtay ood aflagaadays oo weliba soo taaganta opposition. War opposition adigu matid. Opposition waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif baa loo qirayaa hadda inay rag madax yihiin oo liidharo, ma garanaysaa, baashu garanaya sida loo dhigo iyo sida dadka loo isugu wada garanaya, ma garanaysaa? Aad iyo aad nacas jaahil ah oo doqora oo banaanka marka u soo baxana jilbaha la murxinayo, yuhuud maatiin lagaga yersina. Arfarmaajo maanta maku bahdilay dee? Tii ugu xuxayd ma lagugu dhigay? Tii ugu qaabdarreeda adduunka qof bili aadan la dhex dhiga maanta ma dhex taaganta inaad gabdhaha caysi maanta ma heerkaa ma maraysaa? Wax walba waad soo waday Farmaajo bas. Horaa nin ragoo laba xiliyood leh oo garanaysa iliyaa xiniyaha intaa u saaray oo laandheero saddex lugood ku taagan, ragga lama soo hor istaago. Hebel ima salaam, ma dhocil baa tahay? Ma gabar yaroo la sakaansanaya gabdhaha ka xanaaqa? Waryaa oy oy, Cabdiraxmaanow, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Waraa gabdhaha shukaansanee laandheerayaasha yaa haddaan inkirnoon garab marno oo la garab maro oo iyay yidhahdaan hebel maanta waaba bes way noo dhammaatay, ima salaamin, asagoo magaalada igu arkay buu islaa. Adigu dee sidii gabar yar oo qaangaara oo magaranaysaa qurux badan, aad iyo aad u qurux badan oo qalanja yaa intaad khamiis iyo cumaamo soo xiratay aardee nin rag baa tahay dee. Kor istaag nacsi, kor istaag, garab Cabdiraxmaan, istaag, kor kac, istaag, nin rag iska dhig. Gabdhaha ha caayin, ha caayin gabdhaha oo ragga ha u suuroon, waad suuroonaysaa wallaahi oo billahi tallaa suura. Kac, istaag, garab kor inta u kac. Waxaa tiri nin rag baan ahayn, nin rag ah, Habar Gidir baan ahayn. Habar Gidirtu sidai u garanaysaa laandheerayaal wey oo rag qoryo wato oo isbaari waxbaa lagu xataa. Maaha nin intuu si dumarkii makeup soo marso idaacadda saa u taagay maalin walba, maanta waxaan ka hadlay gabdhahan cayiga gogoradoodan ku dheganahay, kastuumada gabadhan ku dheganahay, ma garanaysaa, waa lama salaamin. Waryaa, waryaa, ga wallahi kaaga soo dhexbay bal istaag nacasiyo. Heerkaasaa lagu gaarsiinaya. Ka war, wallaahi inaan kaaga soo dhacbici hadday suurtagal tahay, telefonka inaan kaaga soo dhacbi nacasiyo. Waraa sidii dumarka intaad xijaab muxuu ahaa, khamiis dheer oo cad iyo cumaamad yar iyo sidii dumarkii soo hagoogatay, alla wuxuu qaab daranaa oo bahda soo hagoogatay oo garanaysaa aad iyo aad oo saliid madax soo marsatay yaad leedahay Farmaajo ima salaamin, Farmaajo ima salaamin, Farmaajo wiila hadli waaye, Farmaajo, Farmaajo wiila hadli waaye, Farmaajo waa ila hadli waaye, Farmaajo muu salaama. Nacasow, reerka Habar Gidir iyo Cayr wallaahi waad ceebaysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhulkaad la gashay bahdilaad tii ugu xumeed baa geersada baa nin Habar Gidir oo calaacalayo oo weliba ku calaacalaya dhirraga oo facayga ima salaamin. Adeer Cabdiraxmaan oodaa lagaa hayaa, wallahi adaa lagaa hayaa, wallaahi oo bilah talayna been adaa lagaa hayaa. Nin Habar Gidire oo oranayo nin kale ima salaamin, nin kale ima salaamin, nin kale ima salaamin, Cabdiraxmaan Shukuur adaa lagaa hayaa. Lagu salaami maayo, anaan ku salaamaynin, ragga Soomaaliyeed baa ku salaamay. Makeup kasta haddaad soo bursato oo si kasta isu soo qurxisid oo si kastaba garanaysa cambuur weyn aa u soo xiratid, wallaahi luqunta baa ku jabi, luquntaa saa kuu jabi. Adeer macaan, luqunta saas u fiirinaya Farmaajo, cid ku salaamaysa male. Nacaso, gabdhahana gogoradaha oga fog, oga fog gabdhaha gogoradaha of naqs nacas iyo nacas ka jir. Warwaan salaam ya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa karbaash xalaale oo loogu talagalay ina Maka Xasan loogu talagalay wey, siday tahayba iidka loo gaarsiinaya. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.